Beelaha ballaadhan ee Celi Makaahil oo markii hore aan siday doontaba ahaatee xisbiga Kulmiye taageersanayn, oo anigu aan golihiisa dhexe ka mid ahaa, oo maanta halkan aan ka caddaynayo inaan iska casilay xilkaa golaha dhexe sababo badan awgeed, oo maanta waynu ognahay waxaa la samaynayo in meel walba xitaa ay soo gaadhay xadhig xaqdarra ah in xildhibaanadii gobolka inta la qabto iyaga oo ninka musaafirkii waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan xasaanad, xasaanadda xildhibaanka kasokow. Diinteennu ninka musaafirkaa waxay tidhahdaa waa musaafir, horta aqalkiisa ha gaadho. Aqalkiibaa la isgaadhsiin laaya oo diyaaradda hoosteeda la isku sugaya oo la isqaadaya. Xadhiggaana waan cambaaraynaynaa. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga ku soo noqoto oo sharciga ilaaliso oo dadka mustaafirkaa ayna qafaalan ee ay ilaaliso. Intaa kasokow, waxaan halkan mar labaad ka caddaynayaa inaan haddaan nahay beesha Celi Makaahil aan maanta taageersannahay xisbiga Waddani.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka
Nahay beesha Celi Makaahil inaan maanta aan taageersannahay xisbiga Waddani. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa bahweynta inaan nahay xisbiga Waddani.
Ilaahay waalidiinteenna iyo intii dhimata Alla u naxariisto. Taladaanu soconnana tii muradhasho Allaha ka yeelo. Intaasi waa duco. Ta kale waxa weeye, maanta halkan waxaan u joogno walaalkaya oo madaxweynaha Waddani ka ah. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno beelweynta Celi Makaahil haddaan nahay inaan annagu xisbiga Waddani aan ka mid nahay. Iyaan halkan beelweynta Celi Makaahil haddaan nahay aan ka caddaynayna, oon walaalkaya heel iyo hooba la garab taagannahay, oon muwafiqay taladayada iyo arrintayaduna ay halkaa Waddani ay tahay, oon madaxweyne ku-xigeenkaan heel iyo hooba la garab taagannahay. Ilaahayna sidaa inagu garab galo iyaan annagu ka caddaynaa beelweynta Celi Makaahil haddaan nahay. Waayo haldoorka yaga oo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ku war dheer, sidaa awgeed isagoo hogaaminayo waxaan heel iyo hooba la garab taagannahay Waddani, xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani oo aan aayidsannahay haddaan nahay beesha Celi Makaahil, aan isbeddelka maaragtay haddii la yidhaahdo waddanka ka dhacaya loona baahan yahay, Somalilandna maanta ay u baahan tahay isbeddel waddanka ka dhaca, kuna taageersannahay xisbiga Waddani haddaan nahay beesha Celi Makaahil. Waxaan haddii la yidhahdo ku taageersannahay in aan raacsannahay.
Soo buuqannay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani Maxamed Cali. Arrintayada u weynina ay tahay een u imannay haddaan nahay beesha Celi Makaahil ee ka mida beelaha Makaahil ee maaragtay iminkana ah toddobada madaxyaweyn. Waxa aan maanta halkan ka caddaynaynaa in aan xisbiga Waddani nahay oon u hiilinayno oon garabkiisa taagannahay, annagoo ay sababtu tahay nageyse xisbiga Waddani musharax iyagoo ah Maxamed Cali ayaa sidaa darteed aan maanta u yahay codkayagu inaan siino Waddani, waana siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay kii maydha xisbiga Waddani uu ka dhigo xisbigaa Kulmiye dharabkaa uu kaga tegey ee dhibta ah inuu maydho kii Ilaahay ka dhiga Allah ka yeelo insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta soo dhowaynaynaa beesha ballaadhan ee Celi Makaahiil shirkani dhacay ee qiimaha badan leh. Waxaan idigu soo dhowaynaynaa xisbiga. Xisbigu waa xisbigii dee kolka horeba hareed u lahaydeen, maantana xildhibaankii golaha dhexe ee Kulmiye isagoo idin hogaaminaya Sheekh Cabdiraxmaan. Waanu ku faraxsannahay inay xisbiga soo garab joogsadaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada beelaha Celi Makaahiil oo run ahaantii magaciiyo maamuusba ku leh gobolka. Ku soo dhowaada xisbiga. Awooddiinna iyo enerjigiinna iyo isbeddelkiinnaba inaan qayb kaga noqotaan, inaad isbeddelka u hiilisaan. Intaan baan uga faa'idaysanayay beelaha beesha Celina waan soo dhowaynaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Waa lixaad ee golaha dhexe ah Ee gobolka Awdal ka soo jeeday ama shanaad ee iska casila xisbiga Kulmiye. Dee wadarkiisina haddii kolka hore wax badani kuma jirin inay maxaan ku gebageba tahay baan ku dhow yahay. Inta kale hadhayna waqtigu idiga dhici malahay.
Maanta oo halkan aan joogno gurigayga, waxaan si sharaf leh u soo dhowaynayaa beesha Celi Makaahiil oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, uu ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Beesha iyo Cabdiraxmaan markay arkeen talaxumada taalla xisbiga talada haya, waxay garwaaqsadeen isbeddelka aan u baahannahay ee la sugayo, ummadda sugayso, ee muddo ka yar 3 bilood, 2 bilood iyo badh imika ku sii ururaysa, isbeddelka dhici doona ee doorashada 13-ka Noofembar inay ka qayb qaataan si mug iyo miisaanba leh, iyagoo hoggaaminaya dadkoogii iyo inta kale ee ay u tilmaamayaan, ay u tilmaami doonaan inay ka qayb qaataan isbeddelka. Reerka Celi Makaahiil ee Cabdiraxmaan hoggaaminayo iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradkaba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aad horena uga mid ahaydeen intiina badani, intii kalena hadday maanta timiday gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii tale iyo tusaale ah ee aad haysaan ee aad la timaadeen ee aan ka dhegaysanayna waad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaa inoo ballanuuna inaynu ka wada shaqayno isbeddelkaasi sidii uu hirgeli lahaa, isbeddelkaasi aan ugu guulaysan lahayn, Somalilandna ay u heli lahayd xukuumad u horseeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad.